Maamulka degmada Dharkeenley iyo maamulka degmada Wadajir oo maalmihii lasoo dhaafay iska kaashanayay howlgallada la xiriira sugidda amniga degmada ayaa ku guuleystay inay ciidanka booliiska ee degmada Dharkeenley gacanta kusoo dhigaan kooxa burcad ah oo dhac iyo afduub u geysan jiray dadka deegaanka. Saldhigga galbeed ee degmada Dharkeenley ayaa lagu soo bandhigay laba qof oo ka mid ahaa shabakad ay ku midaysan yihiin kooxa burcad ah iyo gaari nooha ah, waxaana lagu wareejiyey xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenka xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Ismaaciil Salaad Maxamed. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa soo bandhigay Mahad Isaaq Cabdulle oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ay kooxdani burcadka ah afduubteen si ay lacag baada uga qaataan.
Waxaan kasoo shaqo tegay degmada Dayniile. Waxaan imaday meelaan ka wada shaqeyhaynay niman oo mooryaanaha noo imaadeen. Lix nimay ahaayeen, saddex nin qoryo wateen, saddex ninna waxay ahaayeen mid baawarka wada iyo laba kale. Saddexaas soo degata, shaqada joojiyay dhan waa joojiyey, waa lay liif garaacay, baawarka noohada laygu rido, waa lay afduuba. Kadib baddaa joogtaa lay dhaha ee lacag madax furashaa keen. Kadib qeybta shirkaddan wacay oo maamulka shirkadda, maamulka degmaday sii wacaan, saasaa laygu soo fakayey.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Dharkenley Ismaaciil Muuse Yuusuf ayaa ka warbixiyey howlgalkani.
Shala abaarihii 1dii, taariikhduna ahayd 7da bishii shanaad 2019, ayaa waxaa lagu afduubtay degmada Dharkeenley waaxda saddexaad muwaadin Soomaaliyeed inay afduubteen laba nin oo darawalka magaciisa lagu magacaabo Muxudiin Yuusuf oo hadda aan gacanta ku hayno, iyo askari xooga dalka ka tirsan Mahad Aadan Cabdulle oo asnaa gacanta ku hayno, iyo saddex ka mid oo fakatay. Markuu guddoomiyaha ila soo xiriiray oo ii sheegay in niman afduubteen muwaadin Soomaaliyeed kulana baxeen degmada banaankeeda goofafka, ayaan meeshii goobtii tagnay. Saddex ka mida meeshii oo hubeysneed waa fakadeen, muwaadinkiina iyo labo ka mid oo darawalkii iyo mid kale oo meesha waa soo qabanay, gacantaan ku haynaa.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Abuukar Axmed Cadow ayaa digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda dhibaateynta shacabka degmada.
Waxaana ugu digaynaa dadka caadeystay inay shacabka masaakiinta ah ay dhibaan oo maalin walba ay afduubtaan oo intay wadaan gaari ku qaadaan meel la tagaan ay lacag afduuba weydiiyaan inaan laga yeelayn. Mana aha wax aan aqbali doonno. Ummaddan mas-uuliyaddaa naga saaran, Ilaahayna wuu nagula xisaabtamayaa. Waxaana naga go-an inaanan waxaas iyo wax lamida aanan aqbalin. Meel walbay joogaan iyo si walbay yihiin waa ka daba tegaynaa, waana ka hortegaynaa, waana raadinaynaa. Waxaan kaleetoon shacabka degmada Dharkeynley aan kula dardaarmayaa dadka dhibaatada ku haya inaysan ka cabsanin, laamaha amniga ay la soo xiriiraan, taliyaha saldhigga u yimaadaan, maamulka degmada u yimaadaan, cid walba oo dhibaato ku hayso ay la socodsiiyaan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa oo ayna aheeday mas-uuliyaddeennu cid walba oo shacabka dhibaato ku hayso inaanan ka yeelin inay shacabka dhibaateeyaan, waqtina aanan u siinin ay ku dhibaateeyaan shacabka.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.